Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen in ay Kenya ka baxdo dacwadii kala dhexeysay Soomaaliya ee badda. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn u soo dhoweeyay ka bixitaanka dowladda Kenya ay ka baxday dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kaga guuleystaan dowladda Kenya dacwadda badda ee kala dhexeysa, iyagoona dhanka kale garab istaag weyn u muujiyay wafdiga dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya dhageysiga dacwadda badda oo saacado kooban ay naga xigto in ay ka bilaabato magaalada Hague ee waddanka Netherland. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in marka ay dhammaato dacwadda badda la furo dacwad kale oo ku aadan dhanka dhulka, iyagoona sheegay in ay tahay fursadii dowladda Soomaaliya ay kaga soo ceshan lahayd dhulka Soomaaliyeed, balse hadda laga maamulo dalka Kenya.
Baddeenna taaka ka mida kama ongolin. Waxaan u rajaynayaa maxkamadda maantay 15-ka ka bilaaban doonto maxkamadda Hague inaan ku guulaysan doonno. Taaka ka mida baddeenna ma ogolin, mana ka yeelayno. Nimanka maxkamadda joogana guulaan u rajayna. Kenya waxay ahaa jirta markii hore waxaan u arki jirnay niman Soomaaliya wax la qabanaa, waxaan ogaanay inay cadowga Soomaaliya tahay.
Waxaan leenahay baddii oo annaga aan lahayn haddaan nahay Soomaaliya, waxaaba horta gorgortan geliyey baddeenna, taasaanba ku haysanaa. Waa in dacwad labaad noola furo, Kenyaatiga aan la xisaabtanno. Waxaan ku haysannaa baddeenna ay sunta ku shubtay, kalluunka ku baktiyey, baddu soo cayriday, iyo waxaan ku haysannaa dacwada eebana hunguriyeysaba. See inoo hawaysan kartaa Kenyaatiga? Kenyaatiga intaasaan ku haysannaa. Waa inaan ku dacwaysanno haddaan nahay Soomaaliya. Guusha aan gaarno badda ka gaarnana waa hambalyaynaynaa haddaan nahay reer Hiiraan, haddaan nahay gobolka reer Hiiraan, dadka reer Beledweyne haddaan nahay.
Waxaan halkan shucuurtayda uga muujinayaa Kenya oo maantay tiri dacwadda Soomaaliya dib aan uga baxnay. Waa dulmi caday lagu haysata, waxay meesha ku haysa malaha. Maxkamadda waxaan ka codsanay in baddayna noo xukmiso. Kenya dulumkii lagu haysato in baddayna noo xukmiso maxkamadda aan ka codsanayna. Waxaa keeni kara awalba dhulka ma lahayn, ayadoo waxay ku socotay baab caday ku socotay, walaxana lahayn maraka dhacayna meesha kugula dhicinays tiri, way iska laabatay. Waxaan ugu baaqaa in baddayna noo soo dhiciso. Hadday Kenya faraa lagala bixi waysana waa u qalab qaadanaynaa ilaa saacadda laga bilaabo.
Haddii aan ka hadlo badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan ay Soomaaliya ay leedahay, maanta waxaan idaacadaha ka dhagaysanay in ay Kenya tiray sababo jira awgeed ayaan uga baaqannay maxkamaddii dembiyada caalamiga ee adduunka in ay gasho baddii iyo maxaan kuu sheegaa xugunnadii qaabkay u dhici lahaayeen.
Arrintaas marka haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, arrintaas waa arrin maaragtay siyaasadaysan waay. Maanta waxa waaye waxay aheeday maalinkii ugu dambeysay ee maaragtay maxkamaddu ay go'aanka ugu dambeysay qaadan lahayd ayay ahayd. Barnaamijka coronaviruska macnaha markay ku marmarsiyootay coronaviruska waxaa ka hadlay ay sheeg maxkamadda ayaa maaragtay qaabka loo qeyb galaa maaragtay ka hadashay. Marka waxa waaye barnaamijkaas barnaamij marmarsiya weeyaan, barnaamij maaragtay qiil laga dhigtana ma ahan.
Oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne, haddaan maanta fikirkayga ka cabiro arrinka ku aadan badda oo in badanba doodahoodu ay taagnaayeen, maantana 15-ka la rajaynaya in laga dhagaysto Soomaaliya, 18 iyo 17-dan laga dhagaysto Kenya, 20-ka iyo 2 ama 21-da bishan lagu kala baxo. Arrinkeedu intaas oo ahaayo in badan soo jirtay. Maantana wararka la sheegayaa Soomaaliya ay jirto, iyadu maxkamadda ay joogto, Kenyana ay ka maqan tahay. Horta waxaan annaga mar kastaba Soomaali haddaan nahay meel kastoon joogno waxaan ka midaysannahay annaka inaan leenahay badda, qasabna waxba aysan ku soconayn. Xataa annaga ilaa ahaan Soomaaliya haddaan nahay, haddii xatee maxkamaddu ay xatee Kenya u xukunto in annaga aanan yeelayn oon annagu aan leenahay badda.
Waxaan ka mid ahay ummadda dadka ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan aad ugu faraxsanahay Kenya dulmigay waday iyo xadgudubkay waday inay maantay ay ka laabatay.
Ay caddaatay waxay doonaysay ama ay raadinaysay inay baadil yihiin. Kolley intaas waxaa gaarsiiyey quwaddii Soomaaliya oo soo noqotay, dowladda Soomaaliya oo noqotay dowlad baawar leh ayaa intaas gaarsiiday.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinta beri ah lagu wado in si rasmi ah ay uga bilaabato dacwadda badda ee u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya magaalada Hague ee waddanka Netherland.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday jadwalka codbixiyaasha ee doorashada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka la bilaabi doono 16-ka bisha May ee sanadkan 2021, islamarkaana ay socon doonto ilaa iyo 29-ka bishaasi May. Degmooyinka Qardho, Eylo iyo sidoo kale Ufeyn oo ka kala tirsan Karkaar, Nugaal iyo Bari ayaa la doonayaa in lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo tijaabo ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka guddiga. Guddiga gurmadka abaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ay magacowday ayaa waxay shaaciyeen dadka ay dhibaatooyinka ay ka mid tahay abaarta ku haysato gudaha dalka. Guddiga gurmadka abaaraha ee xukuumadda Soomaaliya u xil saartay ka jawaabista xaaladaha abaaraha ayaa sheegay inay heleen jawaabo wax ku ool ah oo ku aadan wax u qabashada dadka ay saameeyeen abaarahaasi. Shir jaraa-id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka gargaarka Soomaaliya ayay ku sheegeen in hay-ado iyo ururo kale oo caalami ah ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha lagu samata bixinayo dadka maatida ah. Khadiija Maxamed Diiri, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in 9.5 milyan oo Soomaali ah haysato dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadaha iyo duruufo kale. Waxaa xustay in dowladdu xoogga saari doonto sidii loo yareyn lahaa khataraha ka dhashay dhibaatooyinka isbarkaday ee markaasi dadka Soomaaliyeed saameeyay. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in hay-ado dhowr ah kasoo jawaabeen baaqi guddiga u diray. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan isku dabaridka gargaarka aadanaha ee UNOCHA, Bangiga Adduunka iyo Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee OIC ayaa ka mid ah dhinacyada falcelinta ay ka heleen. Wasiir Beyle ayaa carabka ku adkeeyay in dadka Soomaaliyeed ay tahay inay iyagu isku tashtaan, islamarkaana ka faa'iideystaan kheyraadka Allah ku manaystay dhulkeena hooyo. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa dad banaanbaxaya oo careysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gaari uu la socday madaxweynaha dalka Argentina oo ku safrayay gobol dalkaasi ku yaala. Tiro dad ah oo dibadbaxyo dhigayay ayaa weerar ku qaaday gaari uu la socday madaxweynaha Argentina xilli uu booqasho ku joogay gobolka Patagonia. Dadka ayaa markaasi ku xumaaday halkii uu joogay amaba ka xumaaday halkii uu joogay madaxweynaha, islamarkaana waxay dhagaxaan ku tuureen baabuurka madaxweynaha uu la socday, wuxuuna booqanayay deegaano ay markaasi saameeyeen dabka oo inta badan ka kaca kaymo ku yaala wadankaasi. Waxaana markaasi ku dhintay weerarkaasi hal qof, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ka caraysnaa qorshaha dowladda ay mashaariicda ugu fulinayso gobolkaasi oo qani ku ah dahabka, maarta iyo sidoo kale waxyaabo kale, sida uu ku waramay wargeys ku yaala dalkaasi. Muuqaalo ayaa muujinaya dadka oo markaasi dhagaxaan la dhacayay baabuurka madaxweynaha, xilli qaarkood markaasi isku dayeen inay hor joogsadaan gaariga uu madaxweynaha Argentina la socday. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraan Weyn aad kala socoteena waa inagintaa daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.